Qur-aankeennii aawaya, qumanow rasuulkii qowlkuu inoo dhigay, wax ku qaadan maysaan, wax ku qaadan maysaan. Xaafidul qur'aanka qiimo aad u weyn buu Rabbi u ballan qaado, wax ku qaadan maysaan.
الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله waxaan ka bilaabaynaa aayadda lixaad ilaa aayadda 24, Suuratu Huud. Wax socdaa ma jiro fil ardi, dhulka dhexdiisa, ilaa uu jirasa cala Allaahi, alla dushiisa waxaa risquhaa, risqigeeda, wayaclamu, wuxuuna og yahay, mustaqarahaa, meeshay ku sugan tahay habeenkiiyo maalinta u dheelmato, iyo mustawdacaha, meesha la wadeeca dhigi doono oo dhimashadeeda. Kullun, dhammaan waxaasoo dhani, fii kitaabin, kitaab ku sugan weyn, kitaab maxfuud. Waxa ku sugan waa maxay? Daabadda iyo xawayaanka iyo risqigooda iyo meeshay ku dambayn doonaan. Wa huwa alle alladii Allah way khalaqa samaawaati, samada abuuray, waalarda, ardada abuuray, fii sittati ayaam, 6 maalmood buu abuuray. Wa kaana, wuxuu ahaa intaa aan dhulka la abuurin, carshuhu, carshigiisu, calalmaa'i, biyuu dul saaraa. Siduu u dul saaraa inaguma naqaan, waxay nagama gelin. Muxuu marka dhulka iyo u abuuray Alleh? Liyabluwakum, idin imtixaano oo waajib iyo cibaado inta idin saaro laydin imtixaano. Ayukum, kiinii, axsanu wanaagsan, camalan, kiinii camal wanaagsan. Ayukum axsanu kasratan lama dhihin, kiinii camal badan lama dhihin, kiinii camal wanaagsan baa leh. Waa camal sharciga waafaqsan. Walain qulta, haddaad ku tidhaahdo, inakum idinka mabcuuhuuna, waa laydin soo bixin, min bacdi lmowti, geerida kadib, layaquulanna, waxay dhihi, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, in haadaa maa haadaa, kani ma aha, ilaa sixrun, sixir may mubiin ahaad. Qur-aankanuu ninkanu sheegayo inoo sheegay waa sixir bay yidhaahdeen. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, daabad kasta oo dhulka iyo geeska Afrika Ilaahay risqigiisii buu siinaya. Wuxuuna Alla ogyahay oo intaa dheer neef wax waliba meeshuu joogo, mustaqaraha iyo meeshuu ku dambayn doono oo la wadeeco dhigi doono, Ilahay wuu ka warhayaa. Waxaasoo dhan wayba qoran yihiinba qabla khalqi samaawaati walardi baaba waxaasoo dhan la qoray maqaadiirta. Allah subxaana wa tacaala marka qudradiisa, Allaha sharciga inagu waajibiyey ee daabaddaa risqigeeda u qoray, waa Allaha samada iyo ardada abuuray 6 maalmood. Carshigiisuna markaa biyuu ku sugnaa lixdaa maalmood, waa 60 maalmood ee adduunka oo kale ah. Bilmatal sabtida waa marka ciidda la ballaadhiyey, sabtida oo ciidda la abuuray. Axaddana waa marka buuraha la dul saaray. Isniintana waa marka geedaha la abuuray. Talaadadana makruuha, waxyaabaha dhibaatooyinkaa la abuuray. Arbacadana nuurkaa la abuuray. Khamiistana waa xawayaanka intiisa kale yaa dhulka lagu faafiyey. Maalinta Jumcada saacadda u dambaysana waa maalintii Nebi Aadan la abuuray ee la kiciyey wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisu waa sidaa. Marka waxaa intuu Ilaahay dhulka u abuuray inaad ku dul noolaataan, waajib laydin dul saaro oo dabadeedna la eego qofkiina camal fiican. Camalka fiicani waa camalka sharciga waafaqsan ee waddadii Nabiyullaahi Maxamed saare. Qofka camalka badan lama dhihin. Camalka badani haddaanu camal sharciga waafaqsanayn qiimad ma leh. Marka haddaad tidhaahda Ilaahay wuu idin soo bixin doonaa waxay bacda almowt, waxay leeyihiin kuwa gaaladu, waxay leeyihiin, war waaba sixir waxaanuu sheegaya, waaba sixir. Xaggee sixir ka tahay? Ilaahay abuuray baa sidan leh. Wamaa min daabatin, daabidi ma jirto, fil ardi, dhulka dhexdiisa socota, ilaa ay jirtase calallaahi, alla dushiisa waxaa ah, risquhaa, risqigeediiba ah. Wayaclamu, alla wuxuu ogyahay, mustaqaraha, meeshay ku sugan tahay, meeshay u dheelmanayso degaanka u ah yuu ogyahay. Wamustawdacaha, meeshuu wadeeca dhigi doono ay ku dambayn doonaan buu ogyahay, waa dhimashada oo kale. Kullun, dhammaan wax alla waxaasoo dhani, daabadda iyo risqigeeda iyo mustaqarkeeda iyo waxaasoo dhan, fii kitaabin, kitaab bay ku sugan yihiin.
Mubiinin oo cad oo khalad lahayn. Wa huwa Alla aladii Allah weeye khalaqa samaawaati samada abuuray, waalarda ardada abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalmood buu ku abuuray. Wa kaana wuxuu ahaa carshuhu carshigiisu calalmaa'i marka iyada ah. Carshiga Alleh biyuhu dul saaraa. Nabigaa la weydiiyeyo, intaan carshiga la abuurin Alle xaguu joogay buui? Kaana fii camaa'in buui, waa meelaan la garanayn yuu joogay. Layabluwakum Ilaahay inuu liyabluwakum inuu idin imtixaano darteed yaa dhulka iyo samadii ardada loo abuuray oo idinka cibaado la idin saaro. Ayukum kiini axsanu fiican camalan xagga camalka. Walain qulta haddaad ku tidhaahda nabiyullaahi Maxamedow, inakum idinka mabcuusuuna waa laidin soo bixin min bacdi lmowti dhimashada kadib, layaquulanna waxay dhihi aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa kanu ma aha ilaa sixrun sixir mubiinun cad. Bal inuuna sixir ahayn waa laga hadli doonaa. Walain akharnaa haddaan kadib dhigno canhum xaggooda alcadaaba cadaabka oo muddo loo kaadiyo ilaa ummatin intii muddo ah macduudatin oo tirsan, layaquulunna waxay dhihi maa yaxbisu, war cadaabkii ninku sheegaya maxaa xabaasay? Cadaabkii Ilaahay ka dibdhigay oo lagu imtixaanayay yay dhihi war wuxuu sheegaya xagguu u kacay? Allah wuxuu leeyahay alaa yowma maalin yaatiihim cadaabku u yimaado laysa lahum uma sugna masruufan wax ka leexiya canhum xaggooda cadaabka wax ka leexiya, masruufan alcadaaba canhum xaggooda wax ka leexiya. Waxaaqa waxaa ku degi maalintaa bihim iyaga maa shaygii kaanuu ay yastahzi'uuna bihi kuwa ku jeesjeesa. Cadaabka Ilaahay maxaa xabaasay iyo goormu iman laftiisii baa ku degi. Walain adaqnaa haddaan dhadhansiino alinsaana dadka, waa dhaqanka dadka, minaa xagga yaga raxmatan raxmad oo barwaaqo iyo nicmo iyo caafimaad la helo, uma nasacnaaha aan ka siibno raxmaddii minhu xaggiisa, innahu isagu la ya-uusun waa quusasho badan yahay, kafuurun waana gaal. Wuu quusanoo raxmad dambe dib dambe wuu ka quusan, waana kafuuro nicmadii hore ee la siiyey wuu ka gaaloobaya. Walain adaqnaahu haddaan dhadhansiino nacmaa nicmo bacda daraa dhib kadib, taasoo masad u taabatay dhibkoo taabtay, layaquulanna wuxuu dhihi gaalku daaba sayi'aatu canii, xumaantii waa iga tagtay, daaba sayi'aatu dhibkii iga tagay canii, yacni aniga dib dambe sharafaan lehay dib dambe iguma soo noqonay. Inahu markaa la farixun kii faraxsan wey, farax kibir, fakhuurun oo faani, waxan Ilaahay siiyey yuu ku faani, markaasuu kibir farax kibir. Macnaha wuxuu ka wadaa xumaantii waa iga tagtay dib dambe igu soo noqon mayso. Ila aladiina kuwii mooye sabaruu sabray markay dhibka ku dhaco, wa camaluu camal falay asaalixaati camal wanaagsan, ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajru ajri kabiirin oo weyn. Meeshan insaanka dhaqankiisa haddii cadaabka laga dibdhigo waxay dhihi war maxaa xabaasay cadaabkii la sheegayay, maxaa leexiyey? Marka maalinta uu yimaado wax ka leexin karaa ma jiro, cadaabkii baana ku dhaca ku jeeseesayeen. Dhinaca kale haddii dhibaata taabato insaanka, may haddii raxmad la siiyo oo la barwaaqeeyo dabadeedna raxmaddii laga qaado oo isaga laga qaado wuu quusan, oo raxmaddii laga qaaday dib dambaad khayr u heli qalbigiisa kuma jirto, waana gaaloo nicmadii hore la siiyey wuu ka gaaloobay. Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam insaanka qofka mu'miniinta ah xaaladahooda oo dhani waa u khayr. Haddii dhib ku dhaco wuu sabri oo ilaahaysuu baryi, haddii khayr la siiyena alluu ku shukriyo wuu daacaysa. Muminka wax kastoo ku dhacaba waa u khayr isaga. Waxaa la yidhi haddii nicma la dhadhansiiyo intii dhib ku dhacay kadib wuxuu dhihi anigaa iskale de, aniga waa iga tagtay xumaantii, waa iga tagtay, yacni Ilaahay maga qaaday male ku shukri maaye, waa iga tagtay, dib dambe iigu iman mayso. Markaasuu farax kibir iyo xumaan iyo dhibaatuu la iman wuu kibiri. Marka kuwa sabray mooye oo markii dhibku ku dhaco sabray, camalka saalixa la yimid oo sharciga waafaqsan, kuwa dembi dhaaf bay leeyihiin iyo ajir. Wax alla wixii ajir kabiira, wax alle wixii ku dhaco dhan waa loo dhaafaya. Dhibaatadaa ku dhacda iyaga khayr bay u noqonaysaa. Marka waa muminiintu waa sida. Marka meesha waxaa kuu muuqda Ilaahay nicmo hadduu ku siiyo ku shukri, hadduu dhibaato kugu ridana Ilaahu iga qaadaho sabir wey. Walain akharna haddaan ka dibno canhum xaggooda alcadaaba ilaa ummatin muddo. Ummadaasi luqada wax badan bay leedahay, ummatin muddo, ummatin jamaaco, ummatin imaam hogaamiye ah, waa intaasoo dhan. Ummadaasoo waqtigaasoo macduudatin tirsan oo sannado tirsana, layaquuluna wuxuu dhihi maa yaxbisuhu, war maxaa xabaasay cadaabkii, xaguu kacay wuxuu sheegaya.
Allah wuxuu leeyahay: alaa yowma maalin yaatiihim uu yimaada cadaabku, yaatiihimta faacilkeedu waa cadaabka, laysa ma ahanin cadaabku masruufan kii laga leexin canhum xaggooda. Waxaaqa bihim waxaa ku degi maa shay kaanuu ahayeen yastahzi'uuna bihi kuwa ku jeeseesa. Walain adaqna insaana, insaanka haddaan dhadhansiino, minaa xagga yaga raxmatan raxmad, uma nasacnaahaa raxmaddii aan ka siibno minhu xaggiisoo raxmaddii ka qaadno, inahu insaanku la ya-uusun kii quusasho badan weeye. Dib dambe inuuna khayr u helaynin yuu ku talageli, wuu isnici. Kafuuran oo gaalnimo badan, nicmadii hore la siiyeyna wuu ka gaaloobay. Walain adaqnaahu haddaan dhadhansiino nacmaaa nicmo bacda daraa dhib kadib, nicmadaasoo masad u taabatay, layaquulanna wuxuu dhihi dahaba sayi'aatu, xumaantii tagtay, canii xaggayga, bas dib dambe wax igu dhacayaa ma jiro. Inahu isagu la farixun kii farxi wey, farax kibir. Faraxa sidiisa, faraxa dabiiciga waxba dhibaato ma leh, farxad uu kibir uusan ka taagi, fakhuurun oo faani weliba, aniga haddee sidana nin ragaanahay kanaanahay. Ila aladiina kuwii mooye sabaruu sabray oo dhibaatada ku dhacday ku sabray, wacamilu saalixaati camal wanaagsan la yimidoo Allahooda caabuday, ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajir kabiirun weyn. Insaanku waa sidaa dhaqankiisu. Falacallaka waxaad mudan tahay nabiyullaahi Maxamedow taarikun inaad ka tagto bacda maa shay qaarkii yuuxaa ilayka loo waxyooday, oo wadaa'iqun uu cidhiidhiyamo bihi shaygaa waxyoodkiisa sadruka qalbigaagu, adigoo ka walbahaarsan an yaquuluu, makhaafata an yaquuluu inay yidhaahdeen lowlaa unzila, hallaa unzila maa lagu dejiyey caleyh kanzun xoolo fara badan, aw jaaa muu yimaado macahu maciisa malakun malag. Adiga maxaa waxaa kaa galay? Inamaa anta adigu nadiir, digniin baa tahay. Adigu ambiyadii horen baad lamid tahay, digniinu baa ku saarane, khasnad la keena iyo malag iyo adi maxaa kaa galay? Wallahu alla calaa kulli shayin shay la wakiilun kii mas-uulka wey. Meeshana waxay tilmaamaysaa nabiyullaahi Maxamed baa la yidhi waxaa laga yaabaa wixii lagu waxyooday qayb ka mida inaadan dadka gaadhsiin ood ka cabsato inay ku dacaayadeeyaan oy ku waxeeyaan ood ka cabsato, qayb ka mida inaadan dadka gaadhsiinin yaa suuragala, oo uu qalbigaagu cidhiidyamo markii waxaa lagu waxyoodo haddana aad ka cabsanaysa inaad gaadhsiiso, qalbigaagu inta cidhiidyamood ciil qabto yaa suuragala. Waxba taa ha ka cidhiidhyamin, adigu nadiir baad ma adigaa maxaa kaa galay malaa'ig keenideediiyo kanzi iyo waxaasoo dhan maxaa kaa ambiyadii hore waddadoodii weeyo, nadiir baa tahay. Marka Allana subxaana wa tacala shay walba Alla mas-uul ka ah, waxaasoo dhan Alla mas-uul ka ah, adigu mas-uul kama tihid. Adigu mas-uul waxaad ka tahay inaad dadka digniinta gaadhsiiso. Marka adoon cidna ka baqaynin dadka xukunka gaadhsiiyo, nicmada gaadhsiiyo, risaalada gaadhsii baa laleeyahay, ha cabsanin. Falacallaka waxaad u dhowdahay taarikun inaad ka tagto bacda maa shay qaarkii yuuxaa ilayka lagu waxyooday, yacni tabliiqiisa, tabliiqa bacda maa yuuxaa ilayka, wixii lagu waxyooday qayb kamida gaadhsiinteeda inaad ka tagtaa suuragala. Wadaa'iqun uu cidhiidhiyamo bihi shayga lagugu soo dejiyey sadruka qalbigaaga uu cidhiidhyamood gaadhsiintiisa aad ka cilqabto, makhaafata an yaquuluu inay yidhaaheen ka cabsigeed yaad uga tegooda wax u gaadhsiinaynin, lowlaa unzila, hallaa unzila maa lagu dejiyey caleyhi dushiisa kanzun xoolo, kanziga xoolaha fara badan baa la yidhaha, aw jaa uu yimaado macahu maciisa malaku, malag la socdo, war ninkan waa runtii yidhaah xadmuu la socdo inay saa adigoo ka baqaya. Inama anta nadiirun, digni bixiyaa tahay, adiga maxaa kaa galay? Waxaasoo dhan Allah ku shuqul leh. Wallaahu Allah calaa kulli shay shay laa kulli wakiilun mas-uul ka ah, dacwadaada guda weyn. Marka sidaa darteed innaga lafteenna dacwadeenna dad yaynaan uga baqin. Marka haddaad dil ka yaabayso ood ku hadli kari weydo, waxaa innaga inoo furan inaad ka aamuso oodan tanaasul ka samayn. Haddii adigoo cabsaday xaqii aad yar leexiso, wax kale oo dadka aad ugu dhowaanaysa aad sheegto, waa mamnuuc. Xaqa markaad sheegi kari weydo ka aamu bas, iska aamude. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu nabiyullahi Maxamed baa been abuurtay qur-aanka, ma saasay leeyihiin? Faatuu la kaalay hadduu been abuurtay bicashri suwarin, 10 suuradoodoo milihi isagoo kale car la kaalaya, muftarayaatin oo la been abuurtay, wadcuu u yeedha man istadactum wixii aad kartaan min duunillahi alkayrka, waxaan aad caabudaysaan kacan ha idinka siiyeen inaad 10 suuradoodoo qur-aanka oo kale aad la timaadaane, baloo yeedha in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegtihiin, haddaad run sheegaysaan nabiyullahi Maxamed uu been abuurtay. Fain lam yastajiibuu lakum, nabiyullahi Maxamed waxaa lagu yidhi markay ku ajiibi waayaan, haddayna ku ajiibin markaad tidhaa war 10 suuradood oo muftarayaada la kaalaya, hadday jawaab kuu celin waayaan, faclamuu ogaada annamaa unzila in la dejiyey bicilmillaahi, Ilaahay cilmigiisa in qur-aanka lagu dejiyey.
Cilmillaahi baa lagu dejiyey, laba macnayo: bicilmillaahi, xaamilan bicilmillaahi, Ilahay cilmigiisa soo xambaarsan. Marka bicilmillaahi, Ilahay cilmigii isagoo og oo Qur-aanku wuxuu yahay og inuu soo dejiyey. Waa laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaana inuuna jirin ilaa huwa isaga mooye. Fahal antum, idinku ma tihiin, muslimuuna kuwa hogaansami? Meesha waxay yidhaheen, waxaa la yidhi car waxaad la kaalaydaan, isku meel baynu ku dhalannay oo isku luqaynu ku hadallaa oo isku meel baynu joognaay, 114-kaa suuradood yaa aniga Alli ii waxyooday, car 10 suuradoodoo lamida la kaalaya. Markii hore waxaa la yidhi bisuuratin milihi, hal suurada la kaalaya layidhi. Haddana waxaa la yidhi 10 suuradood la kaalaya. Markii u horreysay waxaa la yidhi Qur-aankoo kale car la kaalaya, mil hada alqur'aan. Markaasaa la yidhi bal car 10 suuradood keena. Ugu dambayntii waxaa la yidhi hal suurada bal car keena. Idin keeni kara? Isku meel baynu ku dhalanay, isku luqaynu nahay, aniga 114 suuradood baan hayaaye, bal hal 10 suuradood keliya ood weliba been abuurteen la kaalayo, cid alla ciddii aad awoodaan inay wax idinka gacansiiyaanna bal u yeedha hadday runtiin tahay oo Qur-aanku uu sixir yahay oo muftar yahay. Miyay yeelayaan? Xaggay ka helayaan wey? Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu, Nabiyullahi Maxamed baa been abuurtay Qur-aanka, ma saasay leeyihiin? Qul waxaa tidhaa hadday saa leeyihiin, faatuu la kaalay bicashri suwarin, 10 suuradood oo mili isagoo kale muftarayaatin la been abuurtay, balcar la kaalaya. Wadcuu u yeedho oo kaalmaysa man axad istadactum aad kartaan min duunillahi alla qayrka hadduu wax idiin tarayo, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan, ilaa isku meel baan ku korayn, bal idinkuma la kaalaya. Fain lam yastajiibuu lakum, hadday ajiibi waayaan, hadday waxba keeni waayaan, waxba keeni karaan, faclamuu ogaada annamaa unzila in la dejiyey Qur-aanka bicilmillahi, Ilaahay cilmigiisa iyo ogaantiisa in lagu dejiyey. Waa laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaanay inuuna jirin ilaa huwa isaga mooye. Fahal antum muslimuuna, ma hogaansamaysa? Ninkii Musaylimatulkadaab ahaa oo reer Bani Xaniifa yaa Camar binu Caas Assahmi intuuna weli muslimka noqonin yuu u tegey. Markaasuu rogo saaxiibkiinni ka waran, bal ani Qur-aankayga dhegaysta buuri. Yaa wabaru, yaa wabaru, maa anta ilaa udunaani, wax saasoo shubay, walkhaabitaati khubsan, waxaasoo shubay. Camar binu Caas nin caqli badan buu ahaa, wuxuu yidhi waad og tahay waxaanu inuu been yahay inaan garanayo, wala waad og tahay buuri. Marka waxay wax kada isku day, man kaana qofkii ahda yuriidu kii doonaya alxayaata dunyaa, noloshaan gaaban oo camalkiisa iyo wasiinata quruxdeeda, camalka uu qabanayo wanaagsan, noloshan adduunyada ninkii keliya la raba, nuwafi ilayhi waanu u oofin acmaalhum camalkooda fiiha adduunyada. Ilaahay camal saalixa qofkii sameeyey isagoo adduunye ku doona adduunku ku abaalmarin. Muminiintu iyagu way ka duwan yihiin oo aakhriya adduunka waa lagu abaalmarin camalkoodaa saalixa ah. Haddii Ilaahay risqi haddaad qofkii adduunye doono, adduun iyo aakhiraba Allah haye, maxaa tan keliya kugu xidhxidhay? Sidaa yeela baa la yidhi. Wahum iyaguna fiihaa adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna, laga nuqsaamin maayo camalkoodii, adduunyadaa lagu abaalmarin. Ila Ilaahay waa caadilo, camalkan saalixuu la yimid adduunyadii ku rabay Ilaahay wuu siinaya. Muminiinta laakiin aakhiriya adduunba waa laga abaalmarin. Ulaaika kuwaasi aladiina ku weye kuwa adduunyada u shaqaysanaya, laysa lahum xaaluun u sugnaan fi laakhirati aakhiro ila naaru naar mooye. Waxbida wuu burburay maa sanacuu waxay sanceeyeen fiihaa aakhiro dhexdeeda ku burburay oo qiimad uma leh. Wa baatilun baatil wey, bilaash weeye, maa shaykii kaanuu an yacmaluuna kuwa camal fala. Bal meesha sheekh dhowr, qofkii adduunyada camalka saalixa uu qabanaya adduunyo doona oo quruxdeeda doonaya oo guryo dhaadheer iyo inuu ku helo doonaya, waa ruyada dadka istususka u cibaadaysta weeye. Waa laga abaalmarin, wax yarna laga nuqsaamin maayo adduunka. Gaalada lafteeda camal wanaagsan hadday la yimaadeen adduunkaa laga abaalmarin. Qiyaamaha maxay noqonayaan? Aakhiro nasiib kuma le aan naar ahayn. Camalka ay adduunka ku qabteen aakhiro markii la tago qiimad wey, qiimad male, wuu burburi, wuu tegay camalkaas. Waa dadka ruyada iyo sumcada u cibaadaysta wey. Haddaad qof muumina tahood alla caabudayso, camalkaaga saalixa ah aakhiriya adduunba in Ilaahay kugu gargaar, maxaa intaa kaa xiga? Maxaa dhibow kaa xiga? Intaasaad ku guulaysan. Man kaana qofkaada yuriidu kii doonaya alxayaata adunyaa, noloshaan gaaban iyo wasiinataa quruxdeeda, camalkiisa saalixa labadaa qofkii raba, nuwafi ilayhim waa nu oofin acmaalahum camalkoodii fiiha adduunyada dhexdeeda, aakhira nasiib kuma leh. Wahum iyaguna fiiha adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna laga nuqsaaminaha in yar. Ilahi waa caadil subxaanahu wa tacaala. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwa weeye laysa lahum una sugnaan fi laakhirati aakhiro ila annaar, naar mooye aakhira male. Ninka ruryada iyo sumcada u cibaadaysta Waa naar wixii ka dambeeya. Waxabida waa burburay ama wuu burburi maa sanacuu waxay sameeyeen fiihaa aakhiru ku burburi. Haddii xabidada lagu tacalujiyo waa sida. Waxabida waxaa burburi maakii sanacuu ay sanceeyeen fiiha adduunyada dhexdeeda ay sanceeyeen haddii sanacuda lagu waxeeyo. Marka xabidada ku tacalluqiyo fiiha fi laakhirati buu burburi. Wa baadilun bilaash weeye, macno la'aan weeye, maa shay kaanuu an yacmaluuna kuwa camal fala. Afaman axad kaana ahaaday calaa bayinatin markhaati oo min rabbihi rabbigiisa ka ahaaday, waa nabiyullahi Maxamed, oo yatluuhu uu raacay shaahidun markhaati oo minhu min Allahi ka ahaaday, malaku Jibriil uu la taagan yahay. Wa min qablihi hortiina waxaa ahaa kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisa, imaaman xaaluhu Muuse hogaamiye yahay, wa raxmatan raxmadu yahay. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi way rumaynayaan, kuwaa muminiintii way rumaynayaan. Waman yakfur qofkii ka gaalooba bihi bilqur'aani min alaxzaabi isbahaysiga gaalada ah, fa naaru naar baa mawcidun ballantooda. Meesha ballanta lagula yeeyo waa naarta. Markasta meel kastaba soo maraan naartaa inoo ballana. Falaa taku ha ahaanin baa layidhi nabiyullaahi Maxamedow fii miryatin wax shaki ah minhu qur-aanka ha ka qaban. Macnaa nabiga dee markay dhibaatadu ka badato walbahaar baa ku soo kordhaya. Inahu qur-aanku alxaqu xaq weeye oo min rabbika rabbiga ka ahaaday, walaakina aksara naasi dadka badankood laa yuuminuuna ma rumaynayaan. Meesha dhowr tafsiir baa la geliyaa. Afaman kaana calaa bayinati min rabbihi waa fitrada, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Bayinadaasi waa fitrada uu qofku ku dhashay. Qof waliba waa ka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Fitradaasi waa diinta alla aqoon buu qof walba kusoo dhalanaya. Inamaa abawaahu yumajisaanihi oo yunasiraanihi oo yuhawidaanihi. Abihi hooyadii baa ma yahuudda ku dara ama xaggan ku dareen. Qofka bani aadamka qofka oraysu soo dhasho Ilaahay aqoontiisa qalbiga ugu dabeecaysan tahay. Waayo milmuhu markuu soo dhasho wuu ooyo inuu wax ka sarreeyaa jiro, yuu ooyo, wax waxsiiyo u baahan yahay, wuu ooy. Qolo saasay ku fasireen, qolona sidana kale ku fasireenoo qofka calaa bayinati min rabbihi laleeyahay waa nabiyullaahi Maxamed. Wayasluuhu shaahidunna waxaa weeye malaku Jibriil baa la socda. Waxaana ka horeeyey kitaabkii nabiyullaahi Muuse oo sidanoo kale u hadlayay. Kuwa noocaasihi Ilaahay way rumaynayaan. Marka waa muminiintoo dhan midoo bayina calaa ayuu ku sugan yahay, qur-aankiibaa bayiniin oo ah, nabiyullahi Maxamed baa bayiin oo ah. Marka mumin buu noqonayaa qofkaasi. Afaman kaana axad calaa bayinatin markhaati ku sugan xujo cad min rabbihi oo nabiyullaahi Maxamed oo qur-aanka iyo meelka u ah, wayatluuhu waxaa la xidhiidha shaahidun markhaati oo minhu min Allahi ka ado, waa malaku Jibriil. Wa min qablihi hortiina waxaa ahaa kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisii, oo wax cusubuu nabigu keenay maahayne kitaabkii Muuse ka horreeyey. Imaaman xaaluu Muuse hogaamiye yahay oo kitaabkaa Muuse hogaamiye yahay, wa raxmatan raxmad. Ulaa'ika kuwa noocaasa ee xujada cad haystaay yuuminuuna bihi way rumeen oo nabiyullahi Maxamed hogaamiye u yahay. Waman yakfur qofkii gaalooba bihi bilqur'aani ka gaalooba wamin alaxzaabi isbahaysiga gaalada ah, fa naaru naar baa mawcidu ballantiisu. Ballanta soo ma taqaana meesha baa inoo ballana naar baa ballantu waa halkaa, halkaasuu ku dhoraya. Falaa taku ha ahaanin nabiyullahi Maxamed fii miryatin shaki minhu, nabiga shaki qur-aanka xaggiisa. Nabiga waxaa lagu caloolkeysa shaki ma jire, yacni dhibaatada ku haysataa hamoodin inaadan xaqii ku taagnayn wey, wuu ku taagan yahay. Inahu qur-aanku alxaqu xaq weeye oo min rabbika ka ahaaday, walaakina aksara naasi dadka badankood laa yuuminuuna ma rumaynayaan. Beligaa dee nabigu Maxamed joogay muminiinta iyo mushrikiinta, mushrikiintaa ka badnay. Hadda muminiintu aad bay u tira badan, balaayiin wey ilaah qur-aankiisa. Hadda Shiinaha dadka ku nool, dadka Gees Afrika ku nool waxaan aad ula cajabay, iyo dadka meel heblo ku nool isku waxbay ku tukanaya, isku waxbay aqriyayaan, isku sibay u ashahaadanayaan, isku sibay waxbaba iskuma khilaafsana. Dadka aan weligoodba is arag ila xataa isku luqada ahayn waa isku si un. Hadda qoladan kiristaanka iyo qoladaasi labada kaniisadood isku xigta mid waliba wax gaaray Alle ku iyo Nabi Ciise ku caabuda mid waliba. Labada hadda kaniisadood isku xigta ee isku meesha wax gaaray ku caabudaan. Marka habeen hore maqribkii waxaana tukiyey qolo aan u malay inay Baakistiina yihiin oo cadcad oo tabliiqa. Nin baa salaada waa markii iigu horreysay nin noocaas aan salaad ku xidho, waxaynu aqrino unbu aqriyay, aad baan ugu farxay, waxnaynu aqrin unbu saynul yeeli unbu yeeli, waa cajiib waay. Marka qur-aanku waa sidaa. Waman axadkeeba adlamu ka dulmi badan miman axad iftaraa ku been abuurtay cala Allaahi alle kadiban been oo waxaan diin ahayn dadka diin uga dhig. Waa bidcadaa soo gelaysa.
Bidcada iyo kuwa been abuurayaasha. Ulaaika kuwaas yucraduuna waxaa loo bandhiga calaa rabbihim. Qiyaamada markii la tago rabbigood baa lasoo hordhigay. Wayaquulu waxay dhihi alashhaadu markhaatiyaalkii oo dhani. Markhaatiyaalkiisi waa maxay? Ambiyadii iyo malaa'igtii iyo xubnahoodii waxay dhihi haaulaai kuwaasi aladiina kuwii weeye kadabuu ku been abuurtay calaa rabbihim rabbigood. Alaa lacnatullah, ilaahay lacnadiisa cala aldaalimiina daalimiinta dushooda. Qofka alla ku been abuurta waa lacnadii ilahay, waa malcuun. Aladiina kuwa yasuduuna ka jeediya dadka can sabiilillahi, ilahay waddadiisii ka hor joogsada. Waa dadka waxaan diinahayn dadka diin uga dhigo ku hogaamiya. Bidcadoo dhan baa soo gelay iyo muctasiladii iyo waxaan oo dhan baa soo gelay. Waxaan diinahayn bay dadkii diin uga dhigayaan. Wayabquunahaa waxay la raadinayaan, la rabaan sabiilkii alle, wadadii alle, ciwajan qalooc bay la rabaan, oo meel kale waxaan wadadii alle inay waddo alle ka dhigaan bay la rabaan. Wahum iyaguna bilaakhirati aakhiro hum kaafiruuna, gaalo wey. Ulaaika kuwaasi noocaasihi lam yakuunuu ma aha mucjiziina kuwa cajis gelin kara fil ardi dhulka dhexdiisa. Alle ma cajis gelin, yacni dhulka dhexdiisa kagama dhuuman karaan. Wamaa kaana lahum uma sugna min duuni illahi alla qayrki min wax u kaalmay. Haddii qofku ilaahay ku xidhmi waayo cid kale u kaalmayn kartaa ma jirto. Yudaacafu lahum waa loo laalaabay weliba alcadaabu cadaabka. Maa kaanuu ma aanay ahayn kuwaasi yastadiicuuna kuwa awooda asamca maqalka, xaqa inay maqlaan awooduma lahayn. Wamaa kaanuu mana aanay ahayn yubsiruuna kuwa arka xaqa, xaqba arki jirin. Ulaaika kuwaasi aladiina ku weeye khasiruu ku khasaaray anfusahum naftooda. Wadalla canhum waxaa ka lumay maa shayga kaanuu ahayeen naftooda ku wixii ay diin ka dhigi jireen, wixay caabudi jireen, wixii weywaayi qiyaamaha. Waa kolki waa marka dadka ruyada iyo samci dadka noocaas wadada dadka diin uga dhigan waxaan diin ahayn qiyaamaha loo yeedhi baa layidhi. Markaasuu alla dhihi baa layidhi, maxaad samayn jirtay? Alla darti baan u jihaadi jiray. Adna maxaad samayn jirtay? Alla darti baan. Beenaalaad tahay, ujeedo kalaad ka lahayd. Markaasaa qofka muminka alla intuu meel asturan geeyo yuu dembigiisii soo hordhigi, dembigaasaad samaysay. Markuu isu qaatay inuu halaagsamay yuu dhihi adduunyadana waan ku asturay, aakharana waan kaa dhaafay. Khalaas, kitaabkiisi baa midigta laga sii. War meesha bidcadaa soo gelay ogow, waxaan diinahayn dadka diin uga dhigaa soo gelaya. Muctasiladoo kale ka soo qaad iyo dadka bidca oo dhan meeshanay soo wada gelaya. Allah wuxuu yidhi yaa ka dulmi badan qof alla ku been abuurtay oo waxaan diinahayn dadka diin uga dhigay oo dadka diinta ka jeediyey oo markhaatiyaal oo dhani qiyaamaha waxay dhihi kuwaas waa kuwii beeniyo lacnad baa ku taalla. Waa kuwa ka jeedsaday diinta wadadii alle dadka ka leexiyey oo wadadii alle qallooc la doonay oo qalloociyey. Aakhirana waa gaalo kuwaasi, aakhirana way ka gaaloobeen. Marka kuwaasi alle ma cajisgelin karaan, dhulka kagama dhuuman karaan, meelay galaan ma leh, wax u gargaarayoon alla ahayna ma jiro, allana uma gargaarayo, cadaabkana waa loo laalaabay. Waaya waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan miman axad iftaraa ku been abuurtay cala allaahi alle kadiban been oo waxaan diinahayn diin ka dhigay. Ulaaika kuwaa yucraduuna waa loo bandhigay, waa loo bandhigay aan idhaahdo calaa rabbihim rabbigood. Bandhigu waad garanaysaa, hortiisaa la soo joojin, rabbigood baa loo bandhigaya. Wayaquulu lashhaadu markhaati oo dhani wuxuu dhihi ambiyadii iyo saalixiintii iyo malaa'igtii, haaulaai kuwaasi aladiina kuweeye qiyaamihii baa la taagan yahay, kadabuu ku been abuurtay calaa rabbihim rabbigood ku been abuurtay. Alaa lacnatullah, lacnadii ilaahay baa cala aalimiina aalimiinta korkooda. War daalim hab ka mid noqon, sharciga islaamka ku dhaqan, qur-aanka kariimka iyo sunnadii nabiga ku dhaqan, si aadan daalim u noqon malcuuna. Aladiina kuweeye kuwaasi yasuduuna ka jeediyey dadka can sabiilillahi ka hor joogsaday wadadii ilaahay oo waddo kale oo qalloocan, oo yabquuna la dalbay haa wadadii ciwajan qallooc la dalbay, oo wadadii alla waddo aan ahayn dadka diin uga dhigay. Wahum kuwaasina bilaakhirati aakhiro miyow kaafiruuna way gaaloobeen. Ulaaika kuwaasi lam yakuunuu ma aha mucjiziina kuwa cajiz gelin kara alle fil ardi dhulka dhexdiisa, yacni kama dhuuman karaan weeye. Wamaa kaana lahum uma sugna min duuni illahi alla keyrkii min awliyaa wax u gargaarana male. Adduunka markaad joogto waxaan alla ahayn gargaar iyo shafaaco midna ha ka sugin. Muminiinta waa la jeclaadaa, wadada muminiintu maraan baa la maraa, laakiin muminiintu shafaaco kuma heli karaan adduunka, shafiic kuma samaysan kartid. Qiyaamaha shafeecadu shardi bay leedahay, in qofka in qiyaamaha horta la taagnan yahay waa shardi. Qofka loo shafaaco qaadi waa inuu alla raalli ka yahay, muwaxid yahay. Ka shafaaco qaadina waa inuu alla idno. Shafaacadu wataa.
Marka adduunka cidna way ii gargaari ha dhihin oo ka doonan. Yudaacafu waa loo laalaabi lahum iyaga alcadaabu cadaabka. Maa shaygii maa kaanuu ma aanay ahayn yastadiicuuna kuwa awoodo oo fursad ugu haya oo awood u haya asamca maqalka, inay xaqa maqlaan awooduma leh. Waa kaanuu yubsiruuna kuwa wax arkina ma aha, xaqa ma arki jirin. Maxay dhaxalsiisay marka? In qiyaamada cadaabkii la tago. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwii khasiruu khasaaray anfusahum naftoodii bay ku khasaareen. Naftu waa raasamaalkii soo maa? Naftii ay badbaadin lahaayeen bay ciqaab ugu sabababeen raasamaalkii. Bal waxay helaan daayeen. Wadalla canhum waxaa ka lumay maa shaygii kaanuu an yaftaruuna kuwa been abuurtay. Diintii ay lahaayeen iyo cibaadadii wixii ay sheegayeen meeluu galay lama hayo. Waxay lahaayeen waxbuu na tari doonaayo hogaaminayeyna meeluu kacay lama hayo. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Laa jarama, xaq waxaa ah annahum iyagu fi laakhirati aakhiro hum ulaksaruuna kuwa khasaaraha badan inay yihiin. Taas waa xaq weeye. Ina aladiina kuwii aamanuu mu'minoobay wa camiluu camal falay asaalixaati camal wanaagsan wa akhbatuu u khushuucay u hoggaansamay ilaa rabbihim rabbigood, ulaa'ika kuwaasi asxaabuljannati jannada asxaabteedii wey. Hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeday khaaliduuna ku waaraya. Ba labada qolo isbarbardhigshe, waa kan la isbarbardhigay masalulfariiqayni, labadaa qolo sifadoodu, qolada mu'miniinta ah oo camalkoodu saalix yahay iyo qoladaa gaalada ah, labadaa sifadoodu kalacmaayo wal asami, waa ku indhale oo dhegala, iyo walbasiiri ku wax arkay wasamiic, saasay bay u dhigan yihiin. Laysuwaali siman yihiin de nin indhale oo dhegala iyo nin waxna arka waxna maqlayo hadli kara miyay siman yihiin? Hal yasuwaani mayma sinna, ha ka yaaba. Waa labadii qolee laynoo soo sheegay. Falaa tafakaruuna, miyadaan fikirayn? Gabla maanayn war waa idin side. Bal isbarbardhig fariiqu lkufaar iyo fariiqu lmu'min. Gaaladu waxay la mid yihiin qof indhaha daboolan dhegahana xidhan oo xaq iyo wax walba ka xidhan. Qofkaas hadduu suuqa maraya ka war, intaasoo meelood buu ka dhici oo dadku derderi, cidina ayna gacan qabanayn. Iyo qof indhihiisu waadix yihiin, maqalkiisii waadix yahay. Marka waxay ka dhigan tahay kuwanu xaqiina way arkeen wayna maqleen way u hoggaansameen, kuwanuna xaqii iyo baadilkii iyo wixii oo dhan xaqii way ka jeedsadeen. War ma isku mid baa dee? Maya, isku mid maa. Jawaabta way iska caddahay. Allah wuxuu leeyahay laa jarama, xaq waxaa ah annahum iyagu fi laakhirati aakhira hum lakhsaruuna kuwa khasaaraha badanaya. Waa xaq. Laa jaramada waxyaabo kale, waxyaabo badan baa loo isticmaala. Laa jarama waxaan dembi kaa raacaynin. Ina aladiina kuwa aamanuu mu'minoobay wa camiluu camal falay asaalixaati camal wanaagsan wa akhbatuu u hoggaansamay u khushuucay caabuday ilaa rabbihim rabbigood, ulaaika kuwaas asxaabuljannati jannada asxaabteedii wey. Hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna ku waaraya. Allahu akbar. Mowtun khuluudun laa mowta bacda. Markii jannadii naarta la kala garo, yaa malaku mowt oo wan sidii oo kale ah, yaa wax baa meesha waa la gowracay, waa mowtkii. Markaasaa la dhihi ehlu naarki yaa ahla aljanna khuluudun laa mowta bacdahu, yaa ahla annaar khuluudun laa mowta bacdahu. Waa halkaa way dhammaatay wey. Mathalulfariiqayni, labada qolo sifadooda, fariiqu lkufaar iyo fariiqu lmu'min, kalacmaa walasami, ku indhale oo dhegale oo kale weeye, iyo wasbasiiri ku arka iyo wasamiici ku maqla. Waa labada un bay kala yihiin. Hal yasiwaan miyayday simayn? Maalan tusaale ahaan miyay siman yihiin? Mayma sinna. Afalaa tafakkaruuna, miyadan waan toomayn, miyadaan fikirayn, miyadaan waan toomayn? War waa idin sidee? Wallah subxaana wa tacala aclam. Ilahay baa isku soo kala celiyey. Ilaahu dembigeenna dhaaf, Ilaahu khayrka ina waafaji. Insha Allahu darsigeenu waynu dadaalaynaa siduu inoogu socon doonaa, waan ku dadaalaynaa. Roobbo badan baa joogay, roobka markuu markaa inagu hayo ama uu soo dhow yahay waynu baajinaynaa, laakiin markuu cidhku iska yamadoow yahay waynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Khayr Allah ina siiyo. Wallah subxana.